Rasmi kooxda Chelsea ayaa ku dhawaaqday la wareegida tababaraha cusub ee Maurizio Sarri oo tababaro u ahaan jiray kooxda Napoli. Ninkan ayaa bedeli doona booska Antonio Conte oo shalayba kooxda laga ceeriyey kadib FA Cup iyo horyaal uu kooxda la qaaday. Sarri ayaa haddaba lasoo bandhigay isagoo heshiis 3 sanana qalinka ku duugay. Tababaraha kan ayaa kooxdu wadi doona haddaba oo sanadkii hore aadba u wareertay. Ninkan ayaa Empoli soo tababaray, sidoo kale Napoli waqti fiican ku qaatay, xitaa ammaanka helay Guardiola sida uu kooxda u maamulayo. Napoli waqtigiisii 148 ciyaarood, 98 ciyaarood kamid ayuu adkaaday, 25 bareejo, 25na waa laga badiyay, 318 goolna waa dhalisay kooxdiisu, 143 goolna waa laga dhaliyay. Hadda wuxuu noqday tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaas goordhow soo raaci karaya Jorginho, isana kaga soo biiri karo kooxda Napoli. Ninkaas Chelsea waxay ka dulqaadaysaa kooxda City. Ma aqaano ayaantan City waa jeebkeedu xanuun weeyaan, waaba la yaabanahay, wax ma bixin karayaano, nin walba ay rabto waa laga dulqaadaya. Marka Jorginho ayaa isna lagu dhawaaqi doonaa goordhow oo isagu kasoo watay kooxda Napoli, Cityna laga dulqaaday. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Higuain uu qaato, sidoo kale Rugani uu kasoo qaato Talyaaniga, iyo sidoo kale Alisson Becker uu kasoo qaadan doono kooxda Rome, goolhayaha Rome weeyaan ninkaa. Intaa oo dhan ayuu doonayaa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea Maurizio Sarri. Walwaan arki doona wuxuu soo kordhiyo Chelsea. 6 sano gudaheed lix tababare ayay haddaba kooxda ka celinayaan, sida Benitez, Di Matteo, Antonio Conte, maxaa la rahdaye, ninkii ahaa Mourinho. Waa la badan yahay kolley, lix tababare iyo 6 sano. Alla Chelsea maxaa yaala dhib ah, waa laga yaaban yahay meeshayo. Nin walbo ay keensadaan hadduuba koob u qaado waa la raacdaynay muddada dheer. Waanu arki doonaa Sarri hadduu ku guuleysan doono waqtigiisa cusub ee Premier League. Kolley Premier League dhedheel ma yaalo, waa meel lagu yaabay. Waanu arki doonaa marka xaalku siduu noqon doono. Sarri waa tababare kooxda Chelsea.